Xoghayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Maxamuud Cali Saleemaan Rabaax, oo Burco kaga qayb galay shirka labaad ee golaha dhexe xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, ayaa si adag u dhaliilay xukuumadda Madaxweyne Biixi, isagoo ku eedeeyey inay ku fashilantay hogaaminta dalka. Wuxuuna ugu baaqay labada xisbi mucaarid iyo siyaasiyiinta dalku in aanay ku daawan qaabka ay dalka u hogaamiso xukuumadda maanta ee Somaliland. Waa sida uu hadalka u yidhi xogayuhuye.
Runtii xusbiyada qaranka, saddexda xusbi qaran, maadaama ay noqdeen sallaankii siyaasadda laga soo koray, waxaa looga baahan yahay in ay noqdaan iyana u muuqdaan saaxaddii siyaasadda ee laga dagaalgelaya. Maaha xabad dagaalka la gelayaa, waa dagaal fara. Waxaa loo baahan yahay oo aan weliba runtii ku dhaliilayaa xusbiga Kulmiye inuu lumiyey inuu sameeyo saaxaddii siyaasadda iyo inuu gacan qabto iyo inuu kiisaba dhiso, wuu lumiyey baanu leenahay, oo xusbinimadii Kulmiye way luntay ee maantana taladii dalka ayaa runtii taa iyadaa. Waxaa leeyahay labada xusbi ee kale ee mucaaridkaa, xusbiga UCID iyo xusbiga Waddani, waa inaynu hananno sidii aynu hoggaanka dalka uga qabsan lahayn, dadkiina ugu soo celin lahayn saaxaddii siyaasadda ee xusbiyada. Waayo maanta waxaad arkaysaa odayaal dhaqameed la wareegay innaga, waa sababtoo ah waxa nin waliba daaha dabadiisa ama uu qaatay baalkan dumarku wejiga ku soo rogaa, maxaa la yidhahdaa, niqaab. Siyaasiyiintu niqaabka ha ka baxdo bale, siyaasiyiintu niqaabka ha iska dayso. Hoggaaminta dalka innagaa leh. Hadduu Kulmiye ku guuldaraystay, maaha inaynu innaguna u dhiibno hoggaamintii dadka, inaynu u dhiibno oday dhaqameed, inaynu u dhiibno waa lagu lumayaa. Xusbiyada waxaynu u samaysanay in lagaga baxo qabyaaladda, in nin waliba fikirkiisa iyo ra'yigiisa iyo wuxuu dalka ku taraayo inuu ka muujiyo. Laakiin waxaad moodaa siyaasiyiinteena inay niqaab badidoodu xidheen. Mid kaliya aniga ku dhaliilay in aynu niqaabka layska rogo oo loo sheego hoggaanka maanta dalka ka taliya ee Kulmiye oo ku guuldaraystay hoggaamintii dalkan iyo midayntii dalkan. Annaga xusbigayga waxaa odhan jirteen waa 4.5, laakiin Waddaniyo idina waxaa lumiseen in aydin idinkoo 40% helay in hoggaamintiinnu caddaato oo mucaaradada lagaa keentaan. Waxaan idinka codsanayaa, guddoomiye iyo hoggaankii cusbigu way fadhiyaane, in niqaabka layska rogo oo loo caddaysto Kulmiye. Waa ogeyne wuxuu samayn jiray, mudaharaad buu samayn jiray. Dalku maanta wuxuu marayaa meel khatara buu marayaa runtii. Wadajirkii dalkaa lumay, walaalnimadii dadkaa luntay, waxqabadkii dalka ayaa lumay muddadii ugu dambaysay ee xukuumaddan cusub ee Kulmiye ay hoggaaminaysay dalku. Sidaa daraaddeed waxa keliyaynu kaga bixi karnaa mucaaradad adag oo labada xusbiye mucaaridkii ay runtii iskaalmaystaan. Waxaan hoggaanka Waddani aad ugu mahadnaqayaa iyo hoggaanka xusbiga UCID, iyagoo runtii tanaasul weyn sameeyey. Waxa la yaqaanay had iyo jeeraale cidda talada dalka haysta inay tanaasusho. Waa ogeydeenoo 2 sannadood ayaa iminka ku lumay inuu tanaasul bixin waayey xusbigii Kulmiye si doorashadu inoogu qabsato.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.